Kulankan ayaa inta badan midowda ururka jaamacadaha Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxay iskaga xog wareysteen sida waxbarashada dalka Soomaaliya sida ay ku bilaabatay iyo qaabka haatan ay marayso iyo sidii loo ambaqaadi lahaa waxbarashada Soomaaliya tayadeeda iyo quality ahaanba sidii loo dardargelin lahaa.
Jaamacaduhu waa dadaaleen, dowladihii xigayna ayagana waa mahadsan yihiin. Mar walbaba dabcan xoolo ma siinin, laakiin dee waxay la garab taagnaayeen aqoonsi, waxay la garab taagnaayeen taageero, waxay la garab taagnaayeen inay recommendations u qoraan oo dhahaan jaamacadaha la taageero. Cid walba oo jaamacadahaas rabta inay taageertana waa lagala hadli jiray, dowladduna way taageeri jirtay oo hormuud u ahayd wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Qaar ka mid ah brofesorada wax ka dhiga jaamacadaha dalkeena Soomaaliya oo ka hadlay kulanka ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda waxbarashada dalku ay leedahay, iyagoona tusaalooyin u soo qaatay in xilligii ay dowladda Soomaaliya burburaysa dowladdii dhexe ay ka jireen marxalado kala duwan oo ahaa bilowga jaamacadaha iyo bilowga dhammaystirka jaamacadda oo ay dowladdu xilligaasi ay ku dhacday. Waxayna ka mahad celiyeen dadaalka waxbarasho ee bilowday 1990kii ilaa iyo haatan ee marxaladaha kala duwan soo marayay iyo sida haatanba dowladda Soomaaliya ay uga shaqaynayso waxbarashada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa soo dhoweeyey kagana mahad celiyey kulankan isxog waraysiga iyo soo dhoweynta ay midowda ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ay u sameeyeen wasiirkan cusub ee wasaaradda waxbarashada.
Annaga mar walba waxaa naga go'an, annagoo wasiirka la shaqaynayna, baarlamaan iyo madax iyo meel walbana gelayna, in kalsoonidiina aan helno. Kalsoonidiina markaan helno oo aan ogaano in aan meel u wada soconno, waxaa noo fududaanayso qof walboo Soomaaliya inuu ku qanco jaamacadaheenna, ajnabiga inay ku qancaan. Ajnabiga waa fududahay iyaga runtii, waxaan u sheegno wax annaga aan heshiis ku nahay way ku qasban yihiin inay qaataan, laakiin waxaa loo baahan yahay qanaacada inay ka timaado waa bulshada aan u adeegayna Soomaaliyeed. Ayaga way dadka in ay qancaan loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo khudbadda ama ahdaafta kala duwan ee wasaaraddu ay ka leedahay waxbarashada u jeediyey xubnihii ka qayb galay kulankan midowda jaamacadaha Soomaaliyeed ururka ay ku midaysan yihiin iyo wasaaradda waxbarashada. Wasiirka ayaa waxa uu ku nuunuuxsaday qodobo dhowr ah inta badanba saldhig u ahaa horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo sidii tayada waxbarashada Soomaaliyeed sare loogu qaadi lahaa.
Sharciga baarlamaanka yaallo insha Allah waa wax badan idinkalama maqna haddaad tihiin bahda jaamacadaha, laakiin waana ku dhaqsanaynaaba haddii la yidhaahdo nalama dhaafaayo waqtigan xaadirka iyo kalfadhigan nalama dhaafaayo, laakiin yacni tuulka ay ku shaqaynayaan guddigaas inuu hadda sharci noqdo waxaa ka fiican. Markii hadduu sharci noqdo uu doldololo yeesho, haddana sharciga ku noqo horey gadaal iskaga daba ordo. Waxaa fiican wax lagu heshiiyey inay ku shaqeeyaan oo markaan aragno waxa shaqaynaya aan sharciyeyn.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.